Qadayna maanta.
Qadraay, ee dad fara badan ma yaqaanaan dalka Liechtenstein. Waa dal isagu, ma arkayse, ku yaal ama la deris ah dalka Switzerland. Dalkan Liechtenstein haddii aad taariikhda ka dhigtid juqraafi ahaan, maadaama 10 sano iyo ka badan aad ku nooshahay, dadka u sheeg adduunka kaa daawanaya dal weyn baa mise waa dal?
Wuxuu ka mid yahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation oo, ma arkayse, booqasho rasmi ah ku tagtay ama casuumaad rasmi ah markii ugu horreysay magaalada Vaduz ee dalka Liechtenstein, taasoo Soomaalida deggan ay ku qabsadeen xafladdii ugu horreysay ay ugu dabaaldegayaan farxadda Ciidul Adxaa oo ka mid ah ciidaha diinta Islaamka. Khadra Shire Maxamed waxay ka mid tahay dadka aqoon-yahanada ah ee deggan dalkan Liechtenstein. Khadra Shire waxay, ma arkaysaa, agaasin iyo howl badan ay u gashay xafladdii maanta ka dhacday magaalada Vaduz ee dalka Liechtenstein. Khadra, ku soo dhowow Southern Media Corporation oo si rasmi ah adinku nafsadiina aad u casuumateen stuudiyada wareega.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaalkay. Maanta waxaan qabsanay markii ugu horreysay muddo laga joogo 10 sano ayaa waddankan degannahay. Waa maalintii ugu horreysay aan isku imaano, aan qabsano xaflad ciideed oo si wada jiran aan u qadayno maanta.
Khadraay, ee dad fara badan ma yaqaanaan dalka Liechtenstein. Waa dal isagu, ma arkayse, ku yaal ama la deris ah dalka Switzerland. Dalkan Liechtenstein haddii aad taariikh ah ka dhiibtid juqraafi ahaan, maadaama 10 sano iyo ka badan aad ku nooshahay, bal dadka u sheeg adduunka kaa daawanaya, dal noocee ama dal weyn baa mise ma waa dal yar?
Si wanaagsan. Waddanka Liechtenstein waa waddan ku yaala qaaradda Yurub. Wuxuu ka mid yahay toddobada waddan ee ugu yaryar ee Yurub. Waa waddan boqortooye ah, qaab boqortooye ahaan u shaqeeyaa. Wuxuu ku yaalaa inta u dhexeysa Switzerland iyo Austria ayuu xad la leeyahay. Waxaa ku nool Soomaali yacni gaaraysa 40 ilaa 45 oo dhihi karnaa, caruur iyo dhalinyaraba isugu jira iyo faamilba. Marka maasha Allah, waxaa joognaa anaga muddo qiyaastii ku dhawaad 10 sano. Dadka kalaa jira naga sii horreeyay, laba saddex fara ku tiris ah, iyaga dadka 3 sano ay naga sii horreeyeen camal. Marka maasha Allah, waxaan dhihi karnaa maanta waxaan gaarnay guul, alxamdulilah. Waxaa isku imaanay munaasabaddii ciidda, aan halkaas si farxada ku qaadanay. Muhiimaddeena weyn waxay ahayd maadaama aan dad muslimiin ah, waa muhiim in yacni aan xusno maalmaha diiniga ah sida ciidda. Marka waddanka aan ku noolnahay waa waddan gaalo. Dadka ku nool caruurtooda waxay aad u yacni waalidkood waxay sameeyaan dhaqanko, waxay tusiyaan caruurtooda dhaqankooda, diimahooda, sida Christmaska oo kale. Marka annagana waxaa waajib nagu ah inaan yacni aan tusno caruurteenna ama aan dareensiino ama ay bartaan dhaqankooda, meeshay ka soo jeedaan iyo diintooda. Marka taa waxaa nagu dhaliya maanta inaan isku tashanno oon qabsanno munaasabadda ciidda. Farxad weyn noo tahay.
Southern Media Corporation waxay markhaati ay u noqotay xafladdii maanta aad ku qabateen ciidda ee magaalada Vaduz ee dalka Liechtenstein. Runtii waa ay ka duwanayd xaflado kale oo waddamada waaweyn ee Yurub ku yaal Soomaali ku nool. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Marwo Khadra Shire, ma leedihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo ka dhisan dalkan Liechtenstein?
Maya, ma lihin jaaliyad ka dhisan dalka Liechtenstein. Mar walba waa jecelnahay inaan dhisno, yacni aan habaysano jaaliyadan. Anagaa u baahan, iyada nooma baahno. Muhiimad weyn noo lahaa laheyd, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan samaysano. Marka yacni mas-uuliyad ama jaaliyad la sameynaayo waxay u baahan tahay si fiican looga baaraandego. Yacni insha Allah wixii maanta ka dambeeyana waxaan rajeynaya inaan qabsano, maadaama maanta yacni halka isku daygii aan sameynay, yacni xafladan maasha Allah inoo qabsantay, si wada jira farxad u wada qadaynay. Insha Allah jaaliyadan insha Allah si uu dhaqsiya badan waa samaysan doonaa hadduu Ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan Southern Media Corporation stuudiyada wareega oo haatan ku sugan caasimadda dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz, oo Soomaalidu maanta ay ku qabsatay xafladdii ugu horreysay ee ay ugu dabaaldegayso farxadda ciidda hilibka. Khadraay, Waxaa tahay qof ka muuqda Liechtenstein marka loo fiiriyo Soomaalida. Dalkan dadkiisu 50,000 aan ka badnayn sida la qiyaasayo, oo dalalka ugu yar adduunka ka mid ah. Hadda ka hor dadka waxay daawadeen wiil Soomaali ah oo aad u xanuunsan, reerihiisu ma arkaysa uu leeyahay in aad ma arkaysa dadaal aad u gasheen adiga iyo Maryan iyo Soomaali kaleoo meeshaan ku nool. Maadaama ma arkayse macnihii dadaalkaasi bani aadamnimada leh aad ku jirto, Soomaalida badanaa waxaa lagu xantaa in meeshii ay timaado qabyaaladdu ma arkayse ay burburiso, waxba aysan ka dhisan karin. Adinka Liechtenstein waxaad sheegtay 50 ilaa iyo 45 ruux inaad ku degantihiin meeshaan. Qabyaalad ma idinku jirtaa mise waad ka fayowdiin cudurkii halligay Soomaaliya?
Maya, wallaahi waxaa dhihi karnaa 100% waa ka fiyownahay qabyaalad iyo isfaquuq iyo yacni wadan hebel iyo yacni sida u ognahay Soomaaliya hadda waxay u kala gogo'day goboleed iyo maamul goboleed. Intaaba waa ka fiicannahay, alxamdulilah. Insha Allah inaan yacni soo gaaranaan rajaynayna hadduu Alla idmo. Dhibaatada waxa keenaya waa siyaasi iyo yacni howlo aan noo oolin oo cidna noo ogeyn ah inta badan isku dira Soomaalida. Taasna insha Allah inayna dhici doonin. Oo dhibkan waxaa keenaya markii yacni ay jiro maamul goboleedka maalintii la taagay xafladaas la sameynayo kale, yacni dadaa waxay u arkaa inay yacni ay dadka xafladda sameysanaya een raalli ka ahayn oo yacni ay kasoo horjeeda ama ay liidayaan oo kale. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay Liechtenstein ayna soo gaarin.
Meeshan waxaan ku arkaynay maantay howlkan quruxda badan caruuro aad u labisan oo ma arkayse astaantii Islaamka ay ka muuqanayso. Sida aad sheegtana dal gaalaa la joogaa, carruurta waxay u baahan yihiin in la soo celiyo masaajida, macnihii la geeyo, loo sameeyo meel ma arkayse tarbiyada diinta Islaamka iyo dhaqankaba lagu baro. Haatan jaaliyad ma aydan dhisin, laakiin dadaalkiini ugu horreeyey isu keenka aad isu keenteen maantay waa wax aad loogu farxi karo qof walba oo damiir iyo damqasho Soomaalinimo ay ku jirto. Goorma ayaad ku tala jirtaan in jaaliyad aad dhistaan? Qiyaastii aad u sheegaysaa shanta qaaradood Soomaalida ku nool oo in badan iyagu ma arkayse idin daawanaya oo idinka daawanaya warbaahinta Southern Media Corporation.
Horta maasha Allah, waxaan u sheegayaa yacni warbaahinta South America Corporation, insha Allah maanta waa kulankeena ugu muhiimsanaa, ugu weynaa aan qabsanay. Insha Allah marka dambena waxaa qorshee doona, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan sameyno kulamo jaaliyad yacni isku xiran, aan isku imaano hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda wixii ka horreeyey waa yacni ma kumaan dhiiran inaan qabsano xaflad ama ciid ama iskulan. Marka maanta way noo bilaabatay insha Allah. Waxaana insha Allah sii gudageli doonaa ama bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, si aan ku noqon lahayn dad midaysan oo community leh insha Allah.
Xafladdan meeshan aad ku qabateen dad dalal idinka waaweyn degan ma qabsan karayaan mararka laysu imaanayo. Dad baa isweydiinaya howlkan quruxda badan iyo waxaan ku baxaya ma dowlad baa ka taageertay mise reer Liechtenstein qudhoodaa bixiyey? Marka maxaad u caddayn kartaa dadka, ma dowladda Liechtenstein ayaa idinka taageertay fanka xafladdan iyo howlkan quruxda badan oo dhaqaalaha badan ku baxay, mise Soomaalidiinii tirada yar adinka ayaa macnihii jeebkiinii maalay?
Maya wallaahi, dowladna nama taageerin, gamaandana nama taageerin. Waxa annaga yacni aan hor dadka haddii ay helaan maamul wanaagsan ama hoggaan fiican oo yacni wixii si wanaagsan u maamulayo dadka, dad wax diidaya ma ahan, iyagaa isku filan oo wax walba samaysan kara, kan mid ka qurux badan ay samaysan karaan. Marka tan waxa waaye waxa annaga jeebkeena ka dhiibanay, isku tashanay, yacni cidna taageertay ma laha, annaga yacni jeebkeena ka dabaranay.
Maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida tirada badan ee adduunyada ku nool oo dalkii ka soo qaxday, gaar ahaan Liechtenstein, Soomaalidan tirada yar laakiin tayada badan adigu aad ka mid tahay? Maxaad ugu baaqaysaa in ay ku tallaabsadaan bacdama dalkiina uu sugaayo oo burbur uu ka jiro, waaye aragnimadii laga bartay qurbaha la doonayo in dib loogu celiyo, waxtar loo yeesho, intana wax laga qabsado? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Liechtenstein iyo shanta qaaradood ee dunida?
Waxaan ugu baaqayaa dad ummadda Soomaaliyeed, meesha la joogo waa qurbo, nololay naga rabtaa, farxaday naga rabtaa, Caruur iyo family yacni lagu yahay in caruurtiina dhaqanka iyo diintii xoogga la saaro, wax laga baro wadankiina, dad iyo ehel maadaama ay jiraan, dhismo iyo wax walbana uu naga rabo, horumarkeena uu ku xiran yahay annaga iyo dad kaloo yacni wadankii iyo dad dibadaha joogaba. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida mar walbaba ka taliya horumarkiina dal iyo dibad, iskuna tiirsanaada hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambayntii, ma arkayse warbaahinta koonfurta Soomaaliya ama Southern Media Corporation loo yaqaano, casuumaadda aad casuunteen iyadoo idinkaga mahadnaqaysa, waxaa jira sharciyo kala duwan ayaa ka jira dalkan Liechtenstein iyo Switzerland oo isu dhow dhow. Dadku wax badan kama oga sharciyada ka jira Liechtenstein. Bacdama Qadraay muddo fara badan aad degan tahay, sharciyada dalkan ka jira maxaad uga sheegi kartaa dadka, kuwa qaxootiga khaasatan, sharciyada la siiyo dadka markay soo galaan iyo sida loo qaabilo iyo wixii la mid ah?
Wallaahi wadanka horta wuxuu inta badan uu yacni xagga sharciyada iyo lacagta iyo uga egyahay wadanka Switzerland. Efta, beeda, seeda ay bixiyaan. Horta baasaboorna yacni muddo ay qaadanaysaa xilli lagu qaato. Marka maxay tirahdaa?
Sharciyada ay dadka qaxootiga qaas ahaan ay kala siiyaan.
Sharciyada ay kala siiyaan waa F, B iyo C ay kala siiyaan.
Marka Fta iyo Bda iyo Cda maxay kala yihiin?
Fta waxay kala yihiin, Fta waxa waaye si ku meel gaar ilaa wadankii uu nabad ka noqonayo kale sii joog wadankii ku meel gaar. Beedan waxa waaye macnaheeda yacni waa inaad joogaysid, yacni way ka fiican tahay Fta, way ka wanaagsan tahay. Beeda waa bleiben, shaqadoo kale, yacni waxyaabo badan ay ku fududeysa inaad wadankii aad ka heshid. Laakiin Fta xafiisyada dowladda xataa yacni lagama tixgelinayo, way adag tahay, yacni waa wadankii iskaga noolaa waaye shaqo hadday noqoto. Seedana waa yacni way ka sii sareysaa, beeday ka sareysaa seedana, yacni xoogaa ay ka wanaagsan tahay. 3 sano waaye yacni markii cusboonaysiinteeda. Marka seedana beeday kasii fiican tahay, yacni waa lagaa tixgelinaa. Eftaa u horeyso, beedaa ku xigto, seedana waa deganaasho rasmiya.
Ma ku tala jirtaan in Soomaalidiinaasi dalkan dalalka adduunka ugu yar ka mid ah intaad gacmaha isqabsataan, wax qabsataan, dalkiina aad wax tartaan? Niyaddiina ma ku jirtaa?
Wallaahi way ku jirtaa niyadeena, waana sameynay oo yacni sidaasay tahay. Yacni manin dad wadankii ka aamusan. Waxaa jiro yacni hay-ad aniga aas aasay, aniga gabdho kale, gabadha ay ka mid tahay, oo yacni wadankii loogu sameynayo tabarucaad dadka masaakiinta, cuuryaamiinta, waxyaaba anaga aruurinay, yacni kartaas ayaa uga soo qaadnay in yacni aad dirno wadankii, dadka lagu caawiyo raashin ama daawooyin loogu gado. Insha Allah inaan si laba jibaarna dadaalkeenana waa rajeynayna, dawlaha ku tala jirnaa intana insha Allah in yacni dad isku xiran oo yacni tabaabashaysan inaan ahaano.
Hay-addiina samafalka waa shaqo aad u wanaagsan ee ma arkayse caawisa dadka curyaamada iyo agoomaha ee Soomaaliya derbiyada jiifa ee dhibaataysan. Maxaa lagu magacaabaa? Ma arkayse goormee la dhisay? Halkee bay gaarsiisan tahay ilaa iyo ma arkayse gobollada Soomaaliya?
Wallaahi hadda waxay dhisan tahay muddo sanad ah. Waxaan aasaasnay sanadii 2018-kii bishii lixaad. Waxay gaarsiisan tahay Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ma dhaafsanin ilaa hadda, waayo Muqdisho iyo nawaaxiga iyadaaba yacni dadkii oo baahan intaa kasii dad kale ma sii aadi kartid. Marka intii aan awoodno cuuryaamiinta iyo dadka masaakiimanka iyo agoomanka aan beegsanaa, aan siinaa dulayra inaan yacni gobolladana gaarsiino insha Allah waan rajeynayna duwaa la idmo aan sii laba jibaarno. Hay-adana waxaa la yidhahdaa Somali Swiss Development Organization, SOSDO.
Qofka bini'aadamka hankiisu waa inuu weynaadaa. Dalkan hadda aad joogtaan Liechtenstein, inkastoo baasaboorka uu adag yahay, baasaboor mar inaad qaadataan oo ma arkayse siyaasaddiisa aad u carartaan, hami ma idinkaga jiraa mise hamigiina wuxuu ku dhan yahay cuncun iyo Soomaaliya u noqda?
Wallahi horta meesha baasaboorkeeda muddo u baahan yahay, laakiin dal shisheeye waa dareen ku joog. Marka waa muhiim in wadankaagina waxaad ka qabsatid, yacni aad lagama maarmaan waa wadanka looma noqon lama dhihi karo.
Ugu dambayntii, haddii Soomaalida baasaboor la siiyo, Soomaalida badanaa waxaa lagu tilmaamaa inay reer guuraa tahay, sida hadda Holland oo kale iyo waddamo fara badan.
Si fudud dadka baasaboor inta lagu siiyey Ingiriiska iyo meelahaas usii qaxaan. Qaar baad arkaysaa iyagoo Ingiriiska joog, haddana America ay ka dhaceen laleeyahay, marka dambe South Africa, marka dambe Soomaaliya haddana. Marka adinka dal yar baad joogtaan oo aan aaminsanahay safaaradihiisu xataa inay aad u yar yihiin. Marka haddii baasaboorra aad qaadataan, macnihiis inaad ka tagtaan dalal kale aad ku warwareegtaan sida Soomaalida lagu yaqaan, ma samaynaysaan mise halkiinaad joogaysaan oo Soomaaliya keliya aad caawinaysaan?
Maya, halkeenaan joogaynaa, halkeenaan ku ilmo korsanaynaa, Soomaaliyana waa caawinaynaa. Wadan kale yani kolley ani shakhsiyadii haddii aan ka hadlo, iguma jirto inaa yacni wadan kale aad tago oo iska dhiibo, absolute.
Ugu dambayntii, waddan gaala maadaama la joogo, caruurta meeshaan joogta sidee rabtaan inaad u tarbiyaysaan, diinta aad ugu tarbiyaysaan, dhaqanka aad ugu tarbiyaysaan? Ma ku tala jirtaan iskuulaad ama dugsi qur'aan ama masaajid inaad furtaan, aad xooggiina gelisaan?
Wallaahi waa ku tala jirnaa, waan lama huraan in yacni caruurta aan u sameyno dugsi qur'aan, yacni agamaandahoo kale aan weydiisano masaajid iyo yani dadka dee dad isku duuban ay yihiin ilamaa inay wax weynayaan. Waa tallaabada u horeysa oo qaadnay, yacni howlkan aan ku helnay iyo xafladda inay si qurux badan noogu qabsanaato. Haddii yacni aan ku tashano in yacni masaajid aan samaysano, caruurtii aan qur'aan meelay ku bartaan aa yacni u raadino, kule lama weynayo. Taasna anaga nagu xiranta, insha Allah dadaalkeena waa gelayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baa umadsanta, Maryanay. Waxaa ma arkaysa intaa fadhida aan helay in hay-adda gargaarka samafalka ee agoomaha iyo dadka jiista ama boosta curyaanka aad caawisaan. Waa macnihii camal aad u wanaagsan weeye sida runta ah. Ma arkayse hay-addaas iyada ah macnihii hadda ilaa iyo Muqdisho ee hareeradeeday ka shaqaysaa. Ma ku tala jirtaan Soomaali oo dhan meel kastoo ay degan tahay, ilaa iyo Tameer Joog iyo Cali Sabiix, Jigjiga iyo ma arkayse Gaarisa inaad gaarsiisaan?
Waa mahadsantahay, Aadanow. Waan jecelnahay haddii Ilaahay awoodiisa noqoto in aynu ku sugnaan Muqdisho keliya, ee ku sugnaato shanta qaaradood Soomaaliya degan inaan geyno wax walba. Laakiin tan tilaabadii ugu horeysa tahay, marka wax yar wax badan ay qaban doonaan. Laakiin hadda waxaan isku tala jirnaa in inta hore sameyno, marka dambena insha Allah haddii Ilaahay awoodiisa noqotana sii dhammaystirno.
Gabdhaha khaasatan Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa in aroosyada baatiyo qaali ay ku dhiibaan iyo DG 400, $300 wax la mid a. Soomaaliyana ma arkayse $300 qoyskii loo diray waxaan aaminsanahay in meel badan ay gaarsiinayso. Marka arrinka dhaqaalaha beeqaamintana idinkaa dumarkii ah oo ma arkayse Ragga waad ka rontihiin haddaan kaftano.
Jeebweynayaalka.
Marka dhanka aroosyada iyo ma arkayse lacagta tirada badan ee lagu bixiyo, adinkoo fiirinaya dalkii dhibaatada ka jirta, maadaama gargaar aad u istaagteen, isxakamayn ma bilowdeen?
Waan bilownay, waan isxakameynaa aniga iyo Qadra Shire. Waxaana jecelnahay horta ma tagnaa aroosyo, aroosna waxaa tago qof dhergan. Anaga waxaa aaminsannahay haddaan anaka baahan nahnay, dadka Muqdisho jooga baahan yihiin, annagana inaan baahan nahnay. Marka intan dirac 300 ka bixiysid reer biilay u noqotaa, waa dareemi kartaa Muqdisho burburkeeda. Maadaama anaka hooyo nahay, caruuro haysano, gabadhan caruur haysata, hooyooyinka sideena oo maanta lixaadkooda dhammeen oo caruur haysta naafa ah oo awoodin, waxaan jecelnahay inaan taakuleyno ama aan wax siino ama gargaar aan u sameyno. Ma jecelna inaan noqono in jeebweyne noqono oo meel fadhiisano aan dhahno wadankii Ilaahay qabta, anakana aan nasano. Marka waxaan jecelnahay taa iyo tu lamid inaan sii dadaalno anaka iyo kheyrkeena iyo wixiina soo taakuleyn doono, in intaa iyo in kala badan aan sameyn doono haddii Ilaahay awoodiisa ay noqoto.
Soomaalidu waxaa lagu xantaa sidoo kale oo dalka uu la burburay in dad fara badan kaamam inta la geeyo, sawiro laga soo qaado, lagu tuugsado, haddana dadkii baahnaa waxba aan la gaarsiinin oo jeebka lagu shubto, taasoo sida runtaa sun iyo khiyaano ah.
Sax, absolute.
Adinka iskiina isu abaabusheen, hay'ad ma dirin, fii sabiilillahi aad u socotaan.
Sax.
Haddii dowladda Liechtenstein ama dowlado kale ama hay-ado kale oo caalami ah waxqabadkiinnii intay arkaan ay ku farxaan oo ay ma arkayse dadkaasi inaad wax gaarsiisaan ay gartaan, macnihii diyaar ma u tihiin inaad ugu shaqaysaan si macnihii siyaasiyiinta qaar?
Bini'aadanimo. Sax, aadina waa mahadsantahay. Way jirtaa, laakiin anaka qofna ma diran, hay'adna ma dirsan, dowladna ma dirsan. Anaka is abaabulnay oo is saarnay mas-uul.
Maadaama hooya tahay, hooyadaasoo ma Afrika joogto maanta xanuunsan ama sariir saaran, wayna dhibaysaa. Inkastoo anaga maanta meel nabada joogno, dhaqaale haysano, weli hooyaan aha, waxaan jecelnahay inaan dhaqaalahaas inaan kala jarno oo hooyadaas masaakiintana siino, anagoona sawir ka soo qaadin, anagoona meel socdaalin, anagoona dowladna gelin, anaga juhdi gacanteena ku gelinay, waqtigeena siinay. Haddana waxaan rabnaa intaa inka badan inaan usii sameyno dowladana. Markaas markaa anaga wax soo qabano, meel dad soo saarno, ayay dowladana caawin kartaa. Ma aha inaan sawir qaleela keenno, dhahno ummadan way baahantahay, caawi. Marka sawirka waxaa igu sawirna macnaheeda waa wax iska maalayacni ah, laakiin qofka hadduu marka uu wax qabanayo waa in horta sawirka kuu dambeeya. Waxaa la yidhi sadaqada markaa dhiibays gacantaada kaliya ogaan. Marka waxaan jecelnahay anagoona sawir keenin inaan sideen u socdaalano oon wax qabsano, kadibna markaas aan dowlad u tagnoon dhihi karno maxaa nagu caawin kartaan, haddii Ilaahay yiraa. Taasna waan sii sameyn doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii Khatraay, daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa gabagabayntii, gabagabadii waraysiga gaarka ah oo aanu la yeelanaynay aqoon-yahanad Khadra Shire oo runtii si weyn looga yaqaano Liechtenstein, abaabulada fara badan ee Soomaalida ahna ugu horeysa, iyo Maryan. Khadraay, maanta waa ciid, waa ciiddii ugu horreysay, farxad weeye, ciid wanaagsan. Ma arkayse, haddii Ilaahayna gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda, howl qurux badan baa hadda Soomaalida aad ku soo dhoweyseen maanta dalkan Liechtenstein, marti iyo martigeliyaalba. Ciiddan ciiddeeda maxaad rajaynaysaan shacabka Soomaaliyeed, maxaad u rajaynaysaan iyo dadka Muslimka?
Ciidan ciideeda waxaa u rajeynayaa kuwii samo iyo barwaaqo ku gaaro insha Allah, iyo anagaba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay hanaga dhigo kuwan ciidda ciidoodii sida ay si ka farxad badanba ku gaaro insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Khadra Shire Maxamed oo iyadu ah aqoon-yahanad degan waddankan Liechtenstein, isla markaasna ma arkayse abaabulka jaaliyadda lagu dhisayo dalkan Liechtenstein ee Soomaalidu leedahay ma arkayse ay ugu horeyso. Maantana abaabulka howlkan quruxda badan oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Southern Media Corporation dadaal dheeriya ku bixisay, maalna gelisay. Sidoo kale Maryan oo ma arkayse aan idin hor keennay ayaa ku lamaanayd waraysiga ma arkayse Marwe Khadra Shire aan ka qaadaynay. Ma arkayse Marwe Maryan, aad baan kuugu mahadnaqaynaa haddaan nahay Southern Media Corporation.
Mahadsanid walaal, aadan kaaga mahadcelina. Ciid wanaagsan waan ku leeyahay. Ilaahay hanagu gaarsiiye sanadkan iyo sanadkiisaba, tan iyo mid la midna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana qaadirka. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay Khatraay. Ma arkayse waa kaaga mahadnaqaynaa sida qiimiga iyo qaayaha leh macnihii waraysiga aad u siisay warbaahinta Southern Media Corporation.
Si wanaagsan. Marka hore waxaa u mahad celinaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad waxaa u mahad celinaa meediyaha Soomaali South and Media Corporation, Aadan oo yacni maasha Allah, yacni mar walbaba garabkeena taagan, wanaaga iyo yacni isku xirka mar walbaba ka shaqeeyo. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Aad iyo aadan u mahadsanta walaalka, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad daawadayaal, kulankan kulanka xiga haddiina la qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebba u arkayaa. Saahida badso, safarka waa u dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, idama leh Jannatul Fardowsa Fardowsa, ciid wanaagsan.
Wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle. Wajeer Wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle. Walaal samaa abadhawaada. Wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle. Wajeer Wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle. Walaal samaa akadhawaada.
Mangi welsha wayana. Wari iliya wayana. Lamadi galinyadenis weysayayana. Mangi welsha wayana. Wari iliya wayana. Lamadi galinyadenis weysayayana.
Waysilana nabad waarti walaal jarama walhun alla noo koriya adhawaada.
Walqoqobsade waajib alaalewa.
Walyarme kaasanaada walaalayaal adhawaada. Waysilana nabad waarti walaal jarama walhun alla noo koriya adhawaada.
Isaamnimaadu walqoqobsade waajib alaalewa.